Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu eedo ba'an u soo jeediyey, islamarkaasina uu dhaliilo isuwan dusha ka saaray siyaasi Ismaaciil Yare oo uu sheegay inay isku beel yihiin, islamarkaasina uu ku dhaliilay inuu Ismaaciil Yare caadaystay aflagaadooyinka qaawan ee lagula kaco madaxda qaranka Somaliland, isagoo sheegay inuu aflagaadadiisii ugu dambaysayna kula kacay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Somaliland.
Hadal ka soo yeedhay xubin ka tirsan xisbiga Waddani, weliba shakhsiyaadka ugu liita, Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare oo loo yaqaano, oonu annagu u naqaano Maskax Yare aanu u naqaano, wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha talada dalka haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo beeshiisa intaba wuu aflagaadeeyey.
Mursal Nuux Cismaan ayaa madaxweynaha Somaliland ka xaalmariyey aflagaadooyinka qaawan ee uga yimiday, waa sida uu hadalkiisa u dhigee, siyaasi Ismaaciil Yare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani.
Waraaqdaa loo soo qoray maanta ee uu madaxweynaha ku aflagaadeynayey iyo xukuumaddiisaba iyo beeshiisa oo sharaf naga mudan oonu xaal siinana maanta uu ku aflagaadeynayey, waxa u soo qoray wax maskaxdiisa ka yimid maaha, waayo isagu magaciisa waan inay nii sheego, Maskax Yaraa laydhaha. Waxa u soo qoray nustambeedka xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waxaynu ognahay wuxuu ku caanbaxay aflagaadada madaxda iyo madaxweynaha iyo xisbiga horumarka iyo midnimada inuu aflagaadeeyo. Haddaanu nahay xubnihii beeshiisa ahaa ee mas-uuliyiintiisa ahaa, xaal baanu ka bixinaynaa aflagaadadaa uu kula kacay madaxweynaha. Xaal baanu ka siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeshiisaba. Waxaa kale oon ka xaal marinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha labada cishaa ee u hadhay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aflagaadada uu kula kacay. Ismaaciil Yare waxaynu ka warqabnaa waa nin sidaanu annagu u naqaano ku saaqiday siyaasadda kuna jahawareeray siyaasadda iyo marxaladaha. Hadal maskaxda hadalkaa ka soo yeedhay ee foosha xumaa Ismaaciil Yare xaal baanu ka siinanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha xaal baanu ka siinanaa, beesha iyo madaxweynaha uu israaciyeyna xaal baanu ka siinanaa. Haddaanu nahay reerkiisii, annagu Ismaaciil Yare waxaanu ku ogey nin cilaaj ku xidhan goorta uu ka soo furtay ayaa hadalkaa ka soo yeedhay Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Maskaxyare. Wuxuu hore ugu hadlayna weynu ogeyn inuu musharaxa xisbiga Kulmiye ahna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu aflagaado qaawan kula kacay. Xisbiga Kulmiye ma caytamo mana aflagaadooda, shakhsiyaadka iyo dadkana ma caayo saaqiday oo siyaasadda ku jahawareeray uma jawaabaan.
Mursal Nuux Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, waxaa kaloo uu ka warramay islamarkaasina uu ka sheekeeyey taariikhdii ay ku kala lahaayeen Somaliland wakhtigii halganka ee dib u xoreynta Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo taariikhdii midoobeyd ee uu ku lahaa Somaliland Ismaaciil Yare, waa sida uu hadalkiisa u dhigee. Mursal oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaynu ka warqabnaa Ismaaciil Yare taariikhdiisa waynu naqaanaa, dalkan wuxuu ka ahaa iyo dadkan waynu garanaynaa. Shalay toole markay raggu halgamayeen ee madaxweynaha uu talada dalka haya ee uu maanta aflagaadaynayo oo uu aflagaado shaksi iyo tu qaranba uu kula kacay, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa markay duurka ku jireen inay halgamayeen, Ismaaciil Yare waa kii diraca xidhay Boorama ka dhoofay wey. Intuu dirac xidhay ayuu Boorama ka dhoofay. Kiibaa maanta u bo'aya madaxweynaha karaamada leh ee sharafta leh ee madax ku suntan horumarka dalka maanta inuu aflagaadeeyo waa ayaan darra weeyi. Sidoo kale Ismaaciil Yare waxaad ka warqabtaan markuu talada dalka hayay wasiirka arrimaha gudaha ahaa inuu boobay dhulkii ugu badnaa, dadkii agoomihii uu ka dhacay dhulkoogii ayaa maanta la hayaa.
Sayladii xoolahee Wajaalaha la weydiiyey, bakhaaradiis baa ka dhisan. Maantana wuxuu doonayaa talada dalka hadduu ku guulaysto garoonkaa Wajaale inuu muxuu ahay bakhaara ka dhisto, uu boobo, intaasuu socdaa.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Mursal Nuux Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasi oo uu ku ammaanay isu soo baxyadii ugu dambeeyey ay isugu soo baxeen dhoolatusyadii uu xisbigu ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo Tog Wajaale. Waxaanuu yidhi:
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, ahna xubinta ka mid ah ee u matalaysa maamulka Wajaale guddida kambeynka ee degmada Wajaale, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye siday u muujiyeen shucuurtooda iyo qadiyadooda inay mar labaad ugu heliyaan xisbiga horumarka iyo midnimada. Waan hambalyeynayaa taageerayaasha muddadii 7da cisho ahayd een maalinna maalin ka dhicin. Shalayna aynu soo gabagabaynay wacdarihii u ballaadhnaana aynu dhignay. Waan hambalyeynayaa shacbiga. Waxaa kaloo inoo hadhay maalinta Isniinta wixii intaasoo dhan aynu u soo halgamaynay inaynu ku hubsanno codkeenna waynu ku dooranno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, inaynu mar labaad kursiga la beegsano haddii Alla yidhaha insha Allahu tacaala. Guulna waynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala. 10-ka subaxnimona waa la ogaan doonaa 13-ka Noofembar madaxweynaha shanaad.
Mursal Nuux Cismaan ayaa isagu hadalkiisani kusoo gebagebeeyey dhaliilo iyo eedo isbarkan oo uu ku hurgufay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku jira xisbiga Wadani, kuwaasi oo uu tilmaamay inay kow ka yihiin kuwa jebinaya xisbi mucaaradka Wadani. Waa sida uu carabka ku dhuftee.
Waxyaalaha maanta xisbiga taagta daran ee Waddani jebinaya waxa ay ka mid yihiin waa cayda iyo aflagaadada weyn. Had iyo jeer waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Boorama kaga hadlayay, waa waxa ay nustambeedku u soo qoreen. Ismaaciil Yarana nustambeedka u soo qoray Maskax Yare. Waxaan u aragnaa Ismaaciil Yare inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, damiirku ka dhintay, dalkan iyo dadkan waxa weeye una rajo ka qabin una wax dambe ugu hadhay. Taasi waxaan kaga gudbayaa halkaasi. Waxaa maanta halkan ka hadlay isaguna Abiib Diiriye Nuur oodu ka wada warqabteen oo 20 sano in ka badan siyaasadda u matelaya gobolka Gabiley oo wasiir ahaa. Meel keliya oo Abiib Diiriye uu MCH ka dhisay, amba iskuulu dayactiray, amba xarun agoomuu sameeyey, hala helo wakaasi. Waxaan u aragnaa raggaasi inay siyaasadda ku saaqideen. Waxa laga yaacaya oo lagu ordayaana waxa weeye, waxaa la og yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inaan been lagu maaweelinayn. Ragganna wuu yaqaanay, waa la isbartay waxay ahaayeen. Taariikhdan qoraysa Muuse Biixi Cabdi wuxuu isagu ahaa iyo raggana waxay ahaayeen. Maanta halkan waxay ka lahaayeen wasiirre iyo mas-uuliyiin baa iscasilaysa. Mas-uuliyiin isma casilaysee, waxaanu ka warqabnaa annagu inaad idigu siyaasadda ku fashilanteen xisbiga Waddani oo uu yahay fashilow inuu yahay ayaanu annagu caddaynanaa. Xisbiga Waddani ragga isugu tegay inay yihiin raggii hantida ummadda boobay, inay yihiin raggii koonfur ka yimid ee hogaaminayey ee qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn ee uu horkacayo ina Buubaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.